Sheekhna Fadil, talada xigto waa talooyinka in badan soo noqnoqda. Waa hooyo Soomaaliyeed iyadana. Hooyadan Soomaaliyeed awalan duca ayay codsanaysa iyadana sida caadada ahayd. Waxay leedahay, Sheekhuna Fadil, waxaan leeyahay ciyaal fara badan oo u badan wiilal. Zoojkayga Ilaahay khayr ha siiyo, wuu inoo shaqeeyaa oo xagga dhaqaalaha iyo waxyaalaha kale waa ku wanaagsan yahay, laakiin waxaa arrin oo aan isku afgaran la'nahay, wakti ma siiyo ciyaalkiisa. Mar walbo waktigiisa oo dhan wuxuu siiyey shaqo iyo mar uu dibadda usii socdo uu leeyahay saaxiibayaashay iyo nimanba meel igu sugaya. Arrintaas baan kala hadlay bay leedahay. Anigana mar walba waxaan ka walwalaa waddankan aan deganahay waa waddan qurba ah, ciyaalka haddii ay aabahood isla waqti isla qaadanin hadhowto waxaan ka baqaya. Aniga hooya baan ahay, meel walba ma geen karo, waana wiilal ah u badan. Marka waxay leedahay, sheekh, hadda wax dib weyn ima hayo, laakiin walwalkan aan ka walwalayo ciyaalkayga oo zoojkaygana ila fahmi la-yahay inuu wakti siiyo ciyaalkiisa, khaasatan wiilasha oo hadda soo koray, isagana uu shaqo iyo wax kale ku mashquulsan yahay. Maxaa tale inoo soo jeedinaysaa uu wax ku fahmi karaa ama aan ku fahamsiin karo? Isaga iyo anigaba waa ku dhegaysanaynaa, inoo soo ducey ba leedahay. Falyatafadal mashkuuran waajiba.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Su'aalaha la iweydiinayo, su'aasha iigu xanuunka badan waa su'aasha ku saabsan ceeb anigu aan leh, ceeb aniga aan ku tilmaannahay oo aan ku sifaysnahay oo aan dagaalkeeda ku jiro, iyo saan arrintaa ooga taqallubi lahaa, aan qorof oogu dhufan lahaa, ee aan ma taqaannaa aan dhulka u dhigi lahaa. Su'aashaa marka la i weydiiyo, marra waxaan dhahaa war waa lagula qabaa dhibkan, marra waxaan dhahaa walaalahay ceebtaadi weeye, haddee ceebtaadi seed ooga jawaabaysaa. Walidaalika baa mararka qaarkood idinkama qarinayo intiinay dhegaysan doonta iyo intay dhegaysan doonta, intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba, insha Allah idinkama qarinayo. Ayi ceeb kasta oon ogahay inaan leeyahay markay igu soo socoto ama aan muxaadaro ka dhigayo, Umu Talxaan dhahaa waxaasaan ka hadli doonaa, ceebtaana waad og tahay, anna waan ogahay inaan leeyahay, bal arrinkaa la soco, maxaad igula talin lahayd? Maxaan oga jeedaa ayuha alaxiba? Xaqiiqa ama markaan sidan oo kale oola hadlo, ooga hadlo, intaan waxaan dhahaa ceebtii ugu weynayd baa i qabsatayoo wixii aad igu haysatay eed igala telin jirtay eed igala fadhiisanaysay, oo hadda oon ka imaaday February ayaan fadhi dheer waxaa laigala hadlayey ilmaha wakti maa siisid, waa ilmahaagi. Runtii waa ceeb anigu aan shaksiyan dareemayo, Allahna aan weydiisanayo inuu iga dhaafo subxaanahu wa tacaala, anigiiyo dadka ila midka ah. Gabadhani marka waa gaba cudur ninka ay sheegayso iyo aniga wa isku cudur baan nahay. Aniga idinla hadlaya Abu Talxa isku cudur baan nahay. Sidaa daraaddeed keligeennana ma ahane, waa daahiro muuqata oo dumarku ay ka wada calaacalayaan. Haddii microfon caawa loo dhiibo dumarka oo la yidhahdo maxaa idinku daran, hal wax sheegta, waxaan u malaynayaa 90% inay ku jawaabi lahaayeen aan maxaad ragga ka codsanaysaan, inay dhihi lahaayeen ha waxaan ka codsanayaa ninkayga inuu waktina siiyo, wakti uu nagula sheekaysto, wakti uu carruurtayda siiyo, wakti uu ilmahayga wax baro, wakti aan la qaadanno, wakti aan la soo wareegno, wakti aan la soo ciyaarno, wakti aan la safarno, wakti aan la faraxno, wakti wakti wakti. Kelimada wakti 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 inay in fara badan waxaan u malaynayaa inay dhihi lahaayeen. Waxaana keenaya mararka qaarkood waxyaabo sababayana waa jiraan, oo hadda shaqadii in qofkii loo reerkii loo shaqeeyo waa wax muhiim oo laga maarmaana. Laakiin rag haddaanu nahay walaalayaalow Oo hadda ceebtan anigaba caaway haysataaye oo aanu rag nahay, waxaa marar badan nagu adag saan isu waafajin lahayn shaqada iyo guriga, shaqada iyo reerka, shaqada iyo xaaska, shaqada iyo waxbaridda carruurteenna aan waxbarayno, shaqada iyo inaan carruurteenna wakti siino. Walidaalika maxaa dhibka naga haystaa? Waa maxay dhibkan haysta? Wuxuu yahay ninkii maadaama uu soo shaqeeyey wuxuu isleeyahay cid kaa daran oo kaa daal badan oo kaa rafaad badan maba jirta, oo islaantan guriga joogta iyo ilmaheedu wayba iska raaxaysteen. Sidaa daraaddeed ayaa markuu imaado waa wakti uu jiifo iyo wakti yaroo wax cunayo, inta yaree soo hadhay wuxuu isleeyahay haddee inta waad maqnayd oo wakti maada heline, bal adduunkii ka warhayo, reerihii yaa nool, yaa dhintay, ee saxaabadii, asxaabtii, eheladii, waka halkaasuu ka baxayaa. Arrintaasoo dhanna iska hor imaan mahayaan. Haddaan asxaabulxikam nahay iska hor imaan mahayaan. Naftaydaan marka waaninayaa, waanadu ninkaaba kuma socotee, aniga iswaaninaya oo waxaan leeyahay reerkaagu miyuusa xaq kugu lahayn inaad la sheekaysato? Carruurtaadu wakti inaad siiso miyayna xaq kugu lahayn? Wiilkaaga weyn ee hooyadii ay soo qaban la'dahay ee habeenbarki imaanaya ee madaxa xanuujiyey ee dhiigkarka ku riday miyayna xaq kugu lahayn inaad la qabato? Miyaadan ogeyn inaad aabba tahay? Miyaadan ogeyn inuu adig ku maqlo? Waa wax aniga lagula hadlo weeye, anaa isla hadlaye. Miyaadan ogeyn inuu adiga kaa dambeeyo? Aabbuhu wuxuu leeyahay burji cajiiba oyna hooyadu lahayn. Codkaagaa laga baqaa oo waa lagu xurmeeyaa oo waa lagu qadariyaa oo adiga wax badan baa lagaa dhegaysan karaa. Miyaanan kaa heli karin wakhti yaroo aad wiilkaa yar ila qabato, wakhti yarood la xidhiidho? Skype baad haysataa, Facebook baad haysataa, waxaad haysataa Viber baad haysataa, waxaad haysataa 100 wax oo lagu xidhiidhi karo. Miyaynan aaladan maanta ayna wax badan sakhiraynin? Waxaan leeyahay marka ninka noocaas iyo anigaba aan Ilaahay u soo noqonno oo aan reerkeenna inaan u shaqaynana waa waajib, inaanu wakti siinana waa lagama maarmaan. Dumarka waxaan leeyahay noo sabra oo noo dulqaata. Waayeellana waanu nahay, odayaalla waanu nahay, xuquuqdiinna inaan gudanana waan rabnaa, carruurtayada inaan meel ka soo saarana waan doonaynaa, inay xalaal cunaan baan doonaynaa, inaan iskuulle fiican geynaan doonaynaa, idinku inaad noo nasataanna waan rabnaa, oo idan maxaa la yidhahdaa ragga ajaanibtaa dhex yaacin. Umuurta intaad noogu cudur daartaan ood noo qadarisaan, waxaad yeelaysaan waanadana nagu wada, hana naga quusan.